Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 19-ka Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo war ka soo saartay kulanka ka furmaya goordhow dalka Maraykanka, kaasoo ay ka wada hadli doonaan arrinta Gaza dowladaha Maraykanka, Turkiga, Qatar iyo Masar. Haddaba maxaa laga filayaa kulankaas arrimaha Gaza looga hadlayo? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Hay-adda xuquuqda aadamaha Amnesty International ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in laga hortago markab hub fara badan iyo rasaas iyo bambooyin u wada Israa'iil, kaasoo ay sheegtay haddii Israa'iil ay hesho markabka inay geysan karto xasuuq kale oo bani aadamnimo. Haddaba muxuu yahay markabkaas, muxuuse sidaa? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Wararka kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Sweden oo ka walaacsan nin toogasho ay ku xukuntay Iiraan kadib markii lagu eedeeyey ninka Swedishka ah inuu u basaasayay Israa'iil. Haddaba xaaladda ka dhex jirta Sweden iyo Iiraan iyana barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Zelenski oo uga digay Yurub haddii lasoo qararamsado Ukraine in Yurub ay isu diyaariso soo dhoweynta Putin. Sheeko cajiiba oo iyana arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ama galabnimo ee maanta oo Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa naga xasuusa, maanta waxay ahayd Jimce, channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 waxaan soo gelinay qisadii cajiibka ahayd ee aan ugu talagalnay maanta daawadayaasheenna inta qisooyinka jecel. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkan kusoo gudbinaynaa inta aan ku jirno. Waxay warara soo kordhana waa asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu kusoo gudbinaynaa qodobo muhiima. Waxaynu ku bilaabaynaa shir ayaa la filayaa goordhow inuu ka furmo Miami, waddanka Maraykanka. Shirkan wuxuu dhex mari doonaa ergeyga wadahadallada u qaabilsan madaxweyne Trump ee layidhaahdo Steve Witkoff iyo wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Qatar iyo Masar. Haddaba shirkan ujeedadiisu waxay tahay sidii loo sii wadi lahaa dadaalada ku saabsan xoojinta xabad joojinta iyo in loo gudbo wejiga labaad heshiiska Gaza, taasoo ay doonayaan dowladahan in ay markaa culays lagu saaro Israa'iil sidii hawshaa loo sii wadi lahaa. Haddaba Xamaas ayaa war ka soo saartay shirka Miami, warqad furanna u dirtay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Xamaas waxay sheegtay inay ka filayso wadahadallada Miami ka dhacaya dalka Maraykanka in markaa ay noqdaan kuwo muhiimad gaara leh oo wax badan lagu qaban karo. Waxayna sheegeen inay muhiim tahay wadahadalladaasi inay ka shaqeeyaan sidii Israa'iil ay u joojin lahayd xadgudubyada ay mar walba ku sameynayso xabad joojinta Gaza, iyo sidoo kale in la ixtiraamo dhammaan qodobadii uu ka maaragtay heshiiska Gaza ee lagu soo saxeexay Sharm el-Sheikh in markaa la tixgeliyo ayay soo saareen. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiye ka tirsan xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay in wadahadallada la filayo inay ka furmaan goordhow Miami, waddanka Maraykanka, maantoo Jimcaha, in markaa ay doonayso Xamaas in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalka ama heshiiska xabad joojintana in markaa lagu dadaalo, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii gargaarka loo gelin lahaa Gaza Israa'iil ay hortaagan tahay. Haddaba mas-uulkan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo magaciisa lagu magacaabo Naciim Baasim Naciim ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransa Press inay filayaan in heshiiskaasi ama wadahadalladaasi ay mirodhal noqon doonaan oo culays lagu saari doono Israa'iil meelmarinta heshiiskii Sharma Sheekh. Waay marka waxaa leeyahay.
Xamaas waxay leedahay muhiim ma aha inaad iska fadhiisataan oo shaaha cabtaan keliya. Waxaa muhiim ah in nimankan Israa'iiliyiinta xadgudubkan joogtada ay ku hayaan xabad joojinta la qabto. Kow, in heshiiska hore loo sii socdo, wejiga labaad la galo, in dhammaan qodobadii uu ka koobnaa heshiiskii Sharmasheekh la meel mariyo. Waxaa ka mid ah gargaarka in la fasaxo, dadkii dhibaata haysata, roobabaa ku da-aya, qabowgii, caruurtii, dadkii way u dhimanayaan. Marka waxaasoo dhan waa in marka wax laga qabtaa le. Marka kulanka weli ma furmin, marka waa arki doonaa. Kolley Xamaas way ka hadashay, inkastoo Israa'iil weli wax wara oo ay kasoo saartay aan arag heshiiskaas, maaragtay, kulankaas dhex mari doona dhinacyadaas. Israa'iil weli kama hadlin, waxay sugaysaa wixii markaa kasoo baxo, laakiin Xamaas iyadu warbixinteeda way soo saartay. Dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa arrimihii Gaza iyo wararkii ugu dambeeyay. Markab weyn oo xamuul ah oo wada in ka badan 400 oo tan oo hub ah iyo rasaas ah iyo bambooyin iyo madaafiic ah ayaa la sheegay inuu kusoo socdo Israa'iil. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee layidhaahdo Amnesty International ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in laga hortago markabkaas, haddii kale hubkaas Israa'iil haddii uu u gacan galo inay dad badan oo cusub oo masaakiina ay ku xasuuqi doonto oo ay layn doonto. Haddaba markabku xaguu ka soo baxay, muxuuse yahay? Haddaba markabkan waxaa la sheegayaa inuu kasoo shiraacday oo uu kasoo baxay dekad ku taala Hindiya, wuxuuna wataa calanka Bortuqaal, Bortuqiiska calankiisu wataa. Hay-addu marka waxay leedahay arrinkaa waxaa lala socdo. Israa'iil hubkaas iyo bambooyinkaas inay makhaasiin ku xarayso uma wadato ee waxay u wadataa inay dad masaakiina kulayso oo xasuuq ka geysato. U fiirsada haddaba marka aan idin tuso warkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay hay-adda Amnesty International ayaa ku baaqaysa in la joojiyo markab wada 440 tan oo rasaas iyo agab kale oo militari ah, kaasoo kusii jeeda Israa'iil. Waxayna ka digtay hay-addu haddii aan laga hortegin in markaa lagu samayn doono hubkaas xasuuq bini aadamnimo in lagu geysan doono. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda Amnesty International ayaa Jimcaha maanta soo saartay war ay ku baaqayso in laga hortago markabkaas oo lagu magacaabo Holger G, kaasoo la sheegay inay leedahay shirkad waddanka Jarmalka laga leeyahay, wuxuuna wadaa 440 tan oo rasaas iyo agab kale oo militari ah ayuu wadaa ayaa leeyahay. Haddaba hay-addu waxay sheegtay in markaa xarunteeduna ay tahay Britain, in markaasi loo baahan yahay markabkaa in laga hortago, kaasoo ay sheegtay inuu wato calanka waddanka Bortuqiiska inuu wato, uuna kasoo sharaacday dekad ku taala Hindiya isagoo kusoo wajahan Israa'iil. Waay marka hay-addu waxay leedahay marka hubkaas khatar waaye, dad badanaa lagu layn doonaa hubkan. Marka muhiimadiisu maxay u rabtaa Israa'iil? Israa'iil waa tii ay sheegtay December dabayaaqadeeda inay dagaal ku qaadayso Xisbullah, duqaymo cusub iyo madaafiic inay ku garaacdo ayay rabtaa, iyadoo marka marmarsiyo ka dhiganaysa wixii lagula heshiiya Xisbullah way diideen, oo ah inay hubka iska dhigaan dabayaaqada sanadkan intaa haddii ay dhigi waayaan la weerarayo. Dhowr jeerna way hanjabeen. Marka hay-adda Amnesty International laftirkeeda waxaa leeyahay dhowr jeer arrimahan way ka aamusneed Israa'iil, laakiin hadda wixii xadka ka baxay, markan waa iska hadlaysa. Waxay leedahay ha laga hortago, laakiin su-aasha waxay tahay yaa ka hortagaya? Yaa markabkaa joojin kara? Ma aqaan in badda loo galo oo nagta laga saaro oo qola hesho maahane, yaa kaloo qaban karaa? Dowladda hor istaagi karta yaa waay? Macalinka weyn baa kor kala socda sheekada. Marka wararkaas ayaa jira, hawsha halkaas ayay maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo aanu kusoo qaadanayno wuxuu yahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya Stockholm si su-aalo loo weydiiyo.
Arrimo ku saabsan xukun dil ah oo lagu riday muwaadin Swedish iyo Iiraani ah. Macnaha nin laba dhalasho isku haysta, Iiraani waaye laakiin dhalasho Sweden u haysta. Ninkaas ayaa maaragtay maxkamad ku taala Iiraan waxay ku xukuntay dil ayay ku xukuntay. Sababtu marka maxay tahay loo dilayo? Waxaa la yidhi waa jaajuus, wuxuu u shaqaynayaa Israa'iil. Wixii ka dambeeyay dagaalkii 12-ka maalmood qolooyinkii la qabtuu ku jiray, haddaba dilaa lagu xukumay. Sweden marka way qaylinaysaa, waxay leedahay ninkaa lama dili karo, ninka waa Iiraaniya dhalasho laakiin wuxuu haystaa Sweden uu ka qaatay. Safiirkay u yeertay, arrintaa welwalaan ka qabnaa. Safaaraddii waxay la hadashay Sweden ay ku leedahay Iiraan in loo yaro loo qabto ninka, dood la sameeyo. Way dagaalamaysaa. Iiraanna waxay leedahay ninkan Iiraani waay, maxaa idinka gala adig, waana jaajuus, qoortaan ka jaraynaa. Haddaba telefishinka Alcarabiya boggiisa ayaa lagu qoray: Stockholm waxaa looga yeeray safiirka Tehraan iyadoo looga cabanayo xukun dil ah oo muwaadin Swedish ah markaa lagu xukumay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, gabadha la yidhaahdo Maria Malmer, ayaa waxaa la sheegay in Jimcaha maanta ah ay markaasi u yeereen safiirka Iiraan u fadhiya dalka Sweden, iyagoo markaasi wax ka weydiinaya macluumaad ku saabsan xukun dil ah oo lagu xukumay muwaadin haysta dhalashada waddanka Sweden ahna muwaadin Iiraani ah. Haddaba gabadha wasiiradda ayaa waxay sheegtay shir jaraa-id oo ay qabatay inay dowladda Sweden kasoo horjeedo in markaa xukunka la fuliyo. Waxayna sheegeen inay sidoo kale la hadli doonaan safiirka Sweden ee jooga magaalada Tahraan, iyadoo markaa arrinkaa laga shaqeynayo, safiirkanna hadda loo gudbiyey dowladda Sweden inaysan raali ka ahayn. Iiraan marka waxay leedahay raalli ahaansho maa idin weydiinayna anaga, ninkan waa muwaadin Iiraani ah, hadduu inta idin yimid dhalasho aa siiseen macnaheeda ma aha inuu Swedish yahay, ma ahanayn. Ninkan waa la dambiile dheen, qoortaa ka jarayna. Marka sheekadaas iyaduna way taagan tahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyey Ukraine iyo Ruushka, xaalka halka uu marayo. Sheeko xiisale ayaan qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad maantoo Jimcaha. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa ninkii Zelenski ahaa ayaa afka iska furtay: "Yurubey, dagaalka haddaynaan nala soo gelinayn, Ruushku annaga waana soo cunayaa, waana qararamsanayaa, kadibna Yurub ayuu ku xijin doonaa. Hadda laakiin inta aan nool nahay, nafta nagu jirto, dagaalka nala gala, gebgebta iska dhaaf." Ninkan waa ujeedaan, waxbuu soo socdaa, waxbuu raamsanayaa, waxbuu cunayaa, maalin walba tuulo cusubuu qabsanayaa, meeluu qabsanayaa. Marka haddii annagu meesha ka baxno, qarannimadeenii dhunto, Ruushna cuno, cidda ku xigta waa Yurub u dhahay. Adinkay marka idiin taalaabin, ninkaa ma joogsanayo dhahay. Wax kasta haddii la sheego, nin joogsanaya ma aha. Ninkii Zelenski ah, nimankii Yurubiya awalba cabsida ku jirtay wuu sii cabsiyey, nimankii awal baqayeen. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Zelenski wuxuu ka digay soo socoshada Ruushka uu soo socdo in uu Yurub soo geli doono haddii Ukraine ay markaa ku khasaarto dagaalka oo looga adkaado oo qarannimadeedii ay halkaa ku dhunto. Haddaba warbixinta way sii socotay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maantoo Jimcaha waxa uu sheegay in Ruushka uu hadda soo socdo oo uu mar walba dagaalka horumar ka sameynayo, meela qabsanayo. Waxaana uu sheegay haddii ay khasaaraan oo qarannimadoodii ka dhunto Ukraine, cidda ku xigta inay tahay Yurub. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi ay tahay in hadda la iska kaashado hawshan. Haddaba waxaa la sheegay booqasho inta uu ku joogay waddanka Poland ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay tahay in wax laga qabto oo layska kaashado ninka la yidhaahdo Putin. Way Yurub oo awalba iyadaba hallu ku taagneed cabsi darteed ayuu haddana ninkii wuxuu yidhi ninkii waa soo socdaa.
Taqadum uu samaynayaa, horumar, maalin walba meel iga qabsanaya. Haddaan lumiyo dalkayga iyo qarannimadeedu ninkaa gacanta ku dhigo, cidda ku xigta waa adig. Marka bilaash iska jiifa ama kor naga fiiriya, adinkay idii taallaa sheekadu. Marka halkaasay bare wararkii ugu dambeeyey waa intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Asxaabay, waxaan idin xusuusinaynaa mar kale, maanta Jimca ay ahayd, channelkeena kale Qisooyinka Nadaara 2 waxaan kusoo gudbinay qisadii toddobaadkan oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna aad bay uga heli doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeyo, share gareeyo barnaamijka. Nabadgelyo.